الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Alancaam, waa suura makiya ah, qur'aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Suurtii aan soo dhaafnay oo Suurat Alfaatixa, yani waxaan u jeeda ilaa shantii suuradood aan soo dhaafnay, Suurat Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suurat Annisaa iyo Suurat Almaa'ida, waxay ahaayeen madani. Marka suuraddan waa suura makiya ah weeyaan, magaceedana Suurat Alancaam ayaa la yidhaahdaa. Waxa magacaas loogu bixiyeyna waxay ka hadlaysaa muctaqadaadka mushrikiinta, caqiidooyinka ay qabeen oo yacni xagga xoolaha ku saabsan yaa aada looga hadlaya, aan arki doono insha Allahu tacaala inay ictiqaad faasida lahaayeen oo ra'yigooda waxna ay ka taxliilin jireen, waxna ay ku xarimi jireen oo xoolaha ka mid ah. Marka maadaama dhowr aayadood looga hadlayo, magaca kolley halkaasun baa laga soo qaatay. Maxaa yeele waxaan arki doonaa Allahoo odhanayo markuu xoolaha ka hadlayo: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarfi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaaina. Yacni xoolaha iyo beeraha iyo way kala qaybinayaan, qaybtaana waxaa iskale Allah, qaybtaana asnaamteenna iskale bay leeyihiin, oo ayaga say doonaan bay u maamulanayaan. Waxaa ka mid ah aayad kaleo ila Allah leeyahay isla suuradda dhexdeeda aan ku arki doono: wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarfun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihi wa ancaamun xurimat duhuuruha wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'a calayhi. Yacni xoolaha waxay u qaybinayaan iyo beerahaba yacni qaybo ilaa qofay doonaan mooye aysan waxba ka cuni karin. Xoolaha qayb ka mida dhabarkooda inaanan waxba la saaran karin oo la raran karin ay dhabarkoodii xarimayaan, waxba inaan la saaran karin ee in la saarta bay xaaraam ka dhigayaan. Magaca Ilaahay markay gowracayaan kuma gowracaan. Yacni sidaasoo kale baa looga hadli doonaa isla suuradda dhexdeedaan arki doona. Waxaa ka mid ah isla aayadahaas Allah uga warrami doona ancaamta: wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayujziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Allah wuxuu yani nooga xikaayoonaya inay xataa xoolaha waxay calooshooda ku jira oo ilmaha calooshooda ku jiraan inay maaragtay xataa kala qaybinayaanay leeyihiin, waxa caloosha ku jiraahi raggay u gooni yihiin, haweenkeenna waa ka xaaraam. Haddii uu bakti yahayna, isagoo baktiya ou dhashana waa shurakaan ku nahay oo rag iyo dumarba waan qaybsanaynaa, waan wada cunaynaa iyo wixii la mid ah. Marka maadaama dikrul ancaam suuradda ay ku badan tahay ayaa maaragtay magaceeda halkaas laga soo qaatay, aad bay suuradda uga warramaysaa. Suuradda marka Suurat Alancaam min awaliha ilaa aakhiriha waxa waaye waxay ka hadashaa bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, waxay ka warramaysaa caqiidaday ka warramaysaa, tawxiidkay ka warramaysaa, waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala, keligii inuu koonkan leeyahay, waxa ka soo harayna ay addoommo u yihiin, cibaadada asaga cid aan ahayn inaysan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu uga warramayaa. Risaalada oo ayadana caqiidadii ka mid ah yaa laga warramay, yacni qur'aankan inuu xag alle ka soo degay.
In nabiyullaahi Maxamed rasuul Ilaahay uu yahay, sida ay u beeniyeen iyo wixii lamid ah baa aayado fara badan looga warramaya. Aayad waxaan arki doonnay ka warrami doontaa albacthu bacda almowti, markii la dhinto dabadeed in dadka lasoo noolaynayo, qubuurtooda laga soo saarayo, mowqifka qiyaamaha laiskugu keeni doono, maalinka qiyaamaha maxsharka laiskugu keeni doono, oo markaasi qof wal yani xisaab dadka loo keeni doono, in maaragtay dadka la xisaabiyo, kii janno lana janno la siiyo, kii cadaab mutayna cadaab la siiyo. Marka arrinkaas ayay suuradda ka warramaysaa, oo ayada lafteeda albacthu bacda almowti oo ah caqiidadii ka mid ah. Marka qadiyatu tawxiid aad iyo aaday ugu dheeraanaysaa suuraddan, yani suurad aad iyo aad u qiimo badan, bani aadamkana xaqiiqada gacanta ka saarayso, taabsiinayso weeyaan. Waxaan arki doonaa nabiyullaahi Ibraahim baa lagaga sheekayn, yani maaragtay qoomkiisa mushrikiinta markuu u yimid, aabihii uu ka bilaabo, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aalihatan min duuni illah, yani atattakhidu asnaaman aaliha, saasoo kale buu odhanaya. Hadalkaas yani shirkiga uu la dagaalamo, tamwiih uu u samaynayo qoomkiisa oo cuquushooda sufahada inay yihiin uu arko, oo markuu maaragtay xidigahu fiirinaya, markaasuu xidigihii markay dhacaan uu leeyahay, markay soo jeedaan uu leeyahay kuwaana rabbigayga ah. Falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Qoraxdiibuu wuxuu arkaya dayaxii, falamaa ra'a alqamara baaziqan qaala hada Rabbii, falamaa afalat, yani qur-aanka fiiri, falamaa ra'a ashamsa baaziqan qaala hada Rabbii, kanaa rabbigayga. Ayaga caqligoodu maaragtay tusinay ilaa uu yidhaahdo yani inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, halkaas uu gaarsiiyo. Wakayfa akhaafu wakayfa waxaajahu qawmuhu qaala atuxaajuunii fi llahi ya waqad hadaani walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah.
وكيف أخاف ما أشركتم به ولا تخافون أنكم
Waa aayadda ka dambaysa waay. Markay ku takwiif geliyeen buu leeyahy wakayfa akhaafu ma ashraktum ya walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah. Yani sidaasuu soo wada ilaa Allah uu yidhaahdo watilka xujatuna aataynaaha Ibraahim. Waa xujo Ilaahay uu siiyey tawxiidkaas naasixa cad oo maarata khaaliska oo dadkiisa ula yimid, Allah uu ka warrami doono. Markaasaa waxaan arkaynaa dadka tawxiidkan iyo caqiidada u istaagay oo ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii ah baa la tirinaya. Ambiyadaas ilaa 18 ayaa la xisaabinaya. Markii 18kaas nabiyullaahi Ibraahim u horeeyo la sheego, ayaa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi. Dadkaas waa dadkuu Rabbi hanuuniyey, ku daya adiga Nabi Maxamed oo hanuunkooda ku daysa baa la leeyahay, oo xagga tawxiidka iyo dhinac walbaba kaga daya baa la odhanaya. Marka waxaan garanaynaa yacni qadiyadda ay suuraddan cilaajinayso qadiyad aad iyo aad oo qadiyatu tawxiid oo aad u muhiimsan, oo haddii qofka tawxiidka iyo caqiidada ay u toosto inta kalena ay taabic noqonayso insha Allahu tacaala ayay ka hadlaysaa suuraddan arki doonaa. Marka caqiidadaada ay toosto oo qofka uu xuroobo oo hal macbuud uu yeesho, rasuulkana uu mutaabaca u qiray, risaalada uu qiro, qiyaamihii iyo bacsigii uu aaminsan yahay, qofkaasoo kale qof xor ah buu noqoni, Allah keliya ku xiran, camalkiisa inta kalena caqiidadiisaas iyo tawxiidkaasay raacaysaa weeyaan. Marka suuraddaas oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan arki doonaa oo tawxiidka ka wada hadlaysa weeyaan. Walidaalika ibn Cabdullahi ibn Cabbaas yani markuu suuraddan ka warramay wuxuu dhihi jiray unzila suuratu lancaami bimaka, Maka ayaa lagu soo dejiyey buu dhihi jiray oo tilmaamaya suuraddan suura makiya inay tahay. Dabaraani wuxuu warinaya can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ka warinaya suuraddan oo suurat lancaama inay nazalat jumlatan waaxida, kol keliya inay soo degtay, dhammaanteed inay hal mar soo degtay ayuu tilmaamaya wey. Weliba wuxuu leeyahay riwaayaadka qaar nazalat leyla, habeen bay soo degtay bay odhanaya, habeen ayay soo degtay Ayuu odhanayaa weeyaan. Marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay tawxiidka iyo caqiidadaas aad iyo aad uga warramaysa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanaya qiraa'adeyda ama maaragtay akhrintayda aan ku bilaabanaya, Allihii Arraxmaani naxariista ballaaran bixinayo, khalqigiisa raxmadiisa ay camimaysay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah mu'miniinta ku khasisayey. Marka bisinka iyo maaragtay waxyaalihiisa maaragtay hadalkiisaba fii suurati Alfaatixa aan uga soo hadalnay. Marka halkaasaan kusoo maaragtay yaan kusoo sheegnay weeyaan. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu athanaau aljamiil baa la yidhaahdaa. Ammaan aad iyo aad u wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Marka alxamduda asha ku jirtaahi waa aljinsiya la yidhaahdaa, yani jinsu alxamdi lilaahi subxaanahu wa tacaala. Noocau doono ammaanta iyo mahadda noocay doontaba ha noqotee, Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alladii, allihiibaa ammaan iskale, khalaqa asamaawaati, samadaha abuuray, waalarda, dhulka abuuray, wa jacala aldulumaati wannuura. Wajacala ay wakhalaqa abuuray, aldulumaati mugdiyaalkana abuuray, wannuura iftiinkana abuuray. Uma intaa dabadeed Allahaas koonka iska leh, samaawaadka iyo ardada, mugdiga iyo iftiinka, waxaas oo dhan iska leh oo saa khaaliqoodii ahaa, alladiina intaas markaas yani bayaankaa dadka loo soo caddeeye dabadeed, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, yacdiluuna way leexanayaanoo ariiqii xaqa ahaa bay ka iilanayaan oo ariiqii baatilka ahaa oo shirkigii iyo kufrigii iyo takdiibkii ayay u leexanayaan weyaan. Marka yacni Allah suuradda wuxuu ku bilaabay ammaan ayuu ku bilaabay oo naftiisa zakiyada ahoo mutaharada ah oo ammaanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaantaas wuxuuna isku ammaanay abuurista samaawaadka iyo ardada u abuuray, nuurka iyo mugdigana uu abuuray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa ku ammaanaya weyaan. Marka xamdigan culammadu waxay leeyihiin Allah uu is ammaano waxa weeye waa tacliiman licibaadihi. Annagaa wax nala baraya, addoommada ayaa wax la baraya oo la leeyahay war rabbigiina rabbulcaalamiinka ammaana oo ku mahadiya, xamdigiisa badiya, saasaa loo jeedaa. Mar haddiiba Rabbi is ammaanay, annagu addoommadiisa waa inaan ammaano weeyaan, inaan ammaano baa la doonaya weyaan. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu markuu xamdiga ka warramayo wuxuu leeyahay iftataxa Allahu alkhalqa bilxamdi. Allah khalqiga markuu abuuristiisa abuuray, samaawaadkii ardada ay u horeeyaan markuu abuurayay, wuxuu Allah ku bilaabay xamdi buu ku bilaabay oo wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Oo suuraddan khalqiga markuu dhammaado oo Allah uu kala xukumo oo qolo walbaaba wixii ay lahayd la siiyo, kii ahlu janno ah jannada uu galo, kii ahlu naar ahaana naartiisa uu galana, Allah xamdi buu ku khatimaa. Khalqiga qadiyadiisa markay dhammaato ammaan uu naftiisa ammaanayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku khatimaa. Saasuu maaragta Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay iftataxa Allahu alkhalqa bilxamdi faqaala alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, wakhatamahu bilxamdi faqaala suuratu Zumar ayuu wuxuu ku leeyahay markii labadii laga soo sheekay wasiiqa aladiina taqow rabbahum wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, markii labadaas iyo qolo walbaba meeshay gasho laga sheekeeyo iyo Rabbi wuxuu leeyahay waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo ma jeedi? Markii dadka la kala xukumo Allah wuxuu leeyahay cadligii iyo xaqii baa la xukumay, dadkii waa la kala saaray. Kii janno lahaana jannadiisii baa la geeyey, kii naar lahaana naartiisii baa la siiyey. Cadligii Ilaahay baa lagu kala xukumay iyo xaqaasi weeyaan. Markaasuu Rabbi naftiisa ammaanoo yidhi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahaas caalamiinta rabbigooda ah Ayaa ammaan iyo maaragtay iska leh buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi, Allah baa ammaan iska leh, alladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samadaha iyo ardada abuuray, Allahaas baa ammaan iska leh. Wa jacala adulumaati wannuura. Jacaladan waxaa la yidhaahdaa waa bimacnaa khalaqa. Maxaa yeelay jacala sidaa og tihiin bimacnaa sayara haddii aad ka dhigto laba mafcuulay qaadataa. Bimacnaa sayara haddii la yidhaahdo jacalada laba mafcuulay qaadataa, laakiin hadda hal mafcuulun bay qaadanaysaa, waad ujeedaa. Marka saa darteed waa bimacnaa khalaqa weeyaan. Wajacala ay wakhalaqa, wuu abuuray Allah adulumaati, mugdiyaalkii buu abuuray, wanuura, iftiinkiina wuu abuuray. Wanuurada waa lasaga cadfay, adulumaatidaas mafcuul ahaan u qaadanaysa. Mugdiyaalkii buu abuuray, iftiinkana wuu abuuray weeyaan. Laanna haddii aan jacalada bimacnaa sayara laga yeelo, wuu ehaysiiyey, wuu yeelay haddii aan dhahno, laba mafcuulay qaadanaysaa, laba mafcuul ayay maaragtay jacalada kordhigaysa, sida Allahba uu leeyahay: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa. Ila almalaaikata mafcuulkii hore waay, inaasana mafcuulkii labaad waa, laba mafcuulay qaadan. Wuxuu ka yeelay haddaad tidhahda wajacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtiibay waxay ka yeeleen mushrikiintii, aladiina hum cibaadu raxmaani, addoommadii Rabbi raxmaanka ahaa addoommadiisii ahaa, inaasan bay ka yeeleen. Marka taasoo kale laba mafcuulay qaadataa jacalada bimacnaa sayara markay tahay, waxaa weye laba mafcuulay qaadan, laakiin hadda hal mafcuulay qaadanaysaa, waa bimacnaa khalaqa weeyaan. Wajacala wuu abuuray, bimacnaa khalaqa weeye, aldulumaati, mugdiyaalkii buu abuuray, wanuura, iftiinkana wuu abuuray. Marka dulumaadkan maxaa loo jeedaa? Nuurkuse maxaa loo jeedaa? Laba macnoba culummadu way ku fasiraan, yacni in mid xisi ahoo la arkayo inuu yahay, wa imaa inuu yahay shay yani maaragtay macnawi inuu yahay. Labadaba way ku sheegaan dulumaadka iyo nuurku inuu shay xisiyo maxsuusoo la taaban karo uu yahay, ama inuu yahay shay maaragtay aanan maxsuus ahayne yani maaragtay macnawiya inuu yahay, shay macno ahaan lagu garana aan la taaban karaynin. Labadaba way kulminaysaa. Haddii aan xisi ka dhigno, culammadu waxay leeyihiin waxaa loo jeeda waa sawaadu lleyli wa bayaadu nahaar wa diyaau nahaar. Dulumaadka waxaa loo jeedaa habeenka mugdigiisa, nuurkana waxaa loo jeedaa diyaau nahaar, maalinta iftiinkeedaa loo jeedaa. Marka wax la arki karo indhaha xaasatulbasar lagu dareemi karo wey, xaasatulbasar aragga ayaa lagu dareemi karaa. Marka dulumaadkaas iyo nuurkaba Rabbi baa abuuray. Ama in la yidhaahdo waa shay macnawiya, waa macnawi in la yidhaahdo oo loo jeedo dulumaadkiibuu abuurayoo kufrigii iyo shirkigii iyo jahligii iyo wixii lamid ah waa makhluuq Ilaahay, Rabbi baa abuuray. Nuurkana Rabbi wuu abuurayo waa cilmigii iyo iimaankii iyo yaqiinta iyo taacada, kuwaasaa loo jeedaa. Labadaba Rabbi baa abuuray subxaana wa tacaala. Marka labada macnoba haddaan ka dhigno, yani aldulumaat iyo annuur alxisiyi waalmacnawiyi labadaba waa laga dhigi karaa weyaan, way kulminaysaa weyaan, labadaba waa kulminaysaa weyaan. Sida yani kan xisigaa looga dhigi kara alleyl wanahaar oo kaleeto, alshamsu waalqamar, yaa kan maaragtay macnawigaana looga dhigi karaa. Labada macnoba marka waa laba macno wanaagsan haddii lagu wada fasiro weeyaan. Wajacala dulumaati, mugdiyaalkii ayuu Rabbi abuuray, wanuura, iftiinkana waa uu abuuray. Marka halkan nugtaa ku jirtay yidhaahdaano dulumaadkii waa la jamciyey, jamc baa laga dhigay, waa jamcu dulmatin, dulmatin dulumaatin baa lagu jamciyaa. Dulmatinna waa mufrad wey, hal xabo weeyaan. Nuurkana waa hal xabaa laga dhigay, waa la ifraadiyey. Waxay leeyihiin dulumaadka waxa jamac looga dhigay yani waxa weeyaan baadida shayga la yidhaahdaa waa mutacadid wey, way tiro badan tahay, wadooyin tiro badanay leedahay. Baynamaa yani nuurku iyo hanuunka oo hal xabo keliya yahay, waa hal wado oo ariiq keliya, hal dariiqa loo maraa, sida Allahba Qur'aanka uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, yani maaragtay Allah uu leeyahay: waana hada siraatii mustaqiiman. Suuradda akhirkeedan ku arki doonaa, waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh Walaa tattabicu subula, soo ma jeed? Sabiilullahi hal wadaa laga dhigay, wa ana hada siraatii mustaqiiman, wadadeedu waa hal wado oo toosan weeyaan. Marka raaca la yidhi, fattabicuuhu, waddadaas raaca. Walaa tattabicu subula, wadooyinkan kaleeto ee ka farcama waddadaana ha raacinina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Way idin kala geynaya, waa idin qaybinaya. Marka yani dulumaadka waxaa loo jeedaa yani waa dalaalka iyo turuqdiisa oo tiro badan weeyaan, sidaasaa loo jeeda. Baynamaa xaqa uu mid yahay, xaq waa mid wey, baatilkuna waa tiro badan yahay. Mujeeda laba xaq qof haystahay ma jiro. Qof laba xaq oo isgarab ordaysa lama arkee. Haddaa arko laba qof oo midba midkood oo xaq sheeganaya, nin walba mid unbaa khaldan, kan hal xabaa saxsan, lianna xaqu alxaqu laa yatacadada la yidhahda, ma tiro bato, xaq waa mid keliya weeyaan. Marka wajacala dulumaati wannuur, sidaasaa maaragtay nuqtadaas ayay sheegaan. Waxaa ka mida culummada tilmaamaysa Ibnu Katiir oo kaleeto, wuxuu leeyahay fajamaca lafda dulumaati wawaxada lafda annuur likownihi ashraf, inuu ka sharaf badan yahay darteed buu asagoo ku fasiray. Aimada kaleetana waxay leeyihiin dulumaadka turuqdiisaa badan, nuurkuna waa hal xabo wey, xaqa keliya weeyaan. Markaasuu aayadihii soo qaadan can ilyamiini waashamaa'ili. Fiiri, can ilyamiini markii laga hadlaayo lama jamcinina, midig keliyaha la sheegay, hal midig waa hal xabo wey. Shamaa'il markii la yirina dadka maarata ahlu naarka iyo bidixiyo iyo dad khayr daran waa la tiro badiyey, shamaa'il waa la jamciyey, shimaal keliya lamada shamaa'il baa la yidhi. Marka way tiro badan tahay sharta, khayrkuna waa hal xabo, hal xabo keliya weeyaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Uma intaa dabadeed, yacni caddayntaa Rabbi subxaanahu watacaala inuu yahay koonkan macbuudka keligii Rabbiga ka ah oo isaga khaaliqeedii markuu caddeeyey dabadeed, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, yacdiluuna way leexanayaano ariiqii xaqa ahaabay ka leexanayaan. Yacni yacdiluuna way leexanayaan oo ariiqii xaqa ahaa ayay ka leexdaan. Marka waxaa la yidhaahdaa meeshaan aayaddan uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluunadaas laba macno bay mufasiriintu ku sheegaan, dadka ahlucilmiga laba macno bay ku fasiraan. Macnaha koobaad, yani yacdiluuna waxaa loo jeedaa, waxaa laga keenay min alcadli can shay, ka leexashada oo shayga laga leexdo ayaa laga keenay, oo loo jeedo alinxiraafu waalmaylu, qofka oo dhumo oo dariiqii ka leexdo, iilasho la yimaado, taasaa loo jeeda, xaqoo laga leexdo, alinxiraafu walmaylu can alxaqi baa loo jeeda. Haddii macnahaas marka aan sidaa ku fasirno, waa kan hadda aan marnay, yani waxa weeye birabbihimtaan, uma aladiina kafaruu birabbihim, jaar majruurkaas kafaruudaan aan ku tacallujinaynaa weeyaan. Aladiina kafaruuda ka horayso baan ku dhejinaynaa, ku xiraynaa, halkaasaa lagu xiraya. Markaas inxiraafoo noqonaya. Waxaan leenahay uma aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, yacdiluuna ay yanxarifuuna can ilxaqi, ariiqii xaqa ahaabay ka leexanayaan, ila alkufri waaldalaal, gaalnimo iyo baadi bay u leexanayaan. Macnahaas yani waxa weye waa macnaha koobaad weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye birabbihimta yani maaragtay jaar majruurkaas ku jiraahi kafaruu laguma xiraye, yacdiluunadaa lagu xiraaya. Yacdiluunada dambe, ficilkaa yacdiluuna dambe ayaa lagu dhejinaya, lagu tacallujinayaa bay yidhahdaa. Oo markaas waxa weeye uma markaas markii loo caddeeyey xaqii dabadeed, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, yacdiluuna way maaragtay way shariig yeelayaan, birabbihim rabbigooda u shariig yeelayaan. Marka birabbihim xaggeen ku xirnay? Yacdiluuna baan ku xirnay, yacdiluuna birabbihim wey. Markii horena maxay ahayd? Yani kafaruu birabbihim, kafaruudan ku xirnay. Markii sidaa la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye yani sida maaragtay yani Allah bay waxay u yeelaan dad Allah la mid ah oo cibaadada soo u leeyahay u leh oo kale bay yeelaan weeyaan, shirki bay sameeyaan, macnahaasuu noqonaya. Yani Allah bay khalqigiisa la simaan oy la ekeeyaan weeyaan. Uma aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, yacdiluuna waxay la simaan oo khalqigii birabbihim rabbigooda bay la simaan. Yacdiluuna birabbihim yani yushrikuuna bihi wey, Ilaahay bay shirki u sameeyaan.
Axadaan asaga ahayn bay cibaadadii ay la wadaajiyaan. Oo waxaa la leeyahay, waxaa laga keenay min qowli alcarabi markay yidhaahdaan cadaltu fulanan bifulanin, hebel baan hebel la ekeysiiyey, cadaltu fulanan bifulanin, hebel hebel baan la simay. Idaa jacalta lahu nadiiran wacadiila, markaad kala mid dhigto oo shaygan yani hebel iyo hebel inay isku mid yihiin aad caddayso baad odhani cadaltu fulanan bifulanin, idaa jacalta lahu nadiiran wacadiilan aa la yidhahda. Marka yani ilaah Allah bay khalqigiisa la simaan wey, oo sida Allah uu macbuud u yahay bay khalqigiina macbuud uga dhigtaan, macnahaasoo kale uu noqonaya weeyaan. Waxaa tusinaya marka macnahaas inay kufaartu samayn jireenna qur'aanku rabbi ku sheegay fii suurati shucara ayuu rabbi noogu sheegay markii qiyaamo la tagay inay dhihi doonaan tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Yani markay qiyaamo tagaan ile tallah inta dhaartaan bay leeyihiin in kunnaa lafii dalaalin mubiin, adduunka markaan joognay baadi cad baan dhexdeeda ku sugnayn bay yidhahdeen. Sababtuna waa maxay? Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, dadkii caabudi jireen ba hadalkaa ku odhanaya, dadkii caabudi jireen oo alla ka soo haray bay leeyihiin markaan rabbi idinla simi jirnay oo cibaadadaas uu rabbi u leeyahay aan idinla idinkan inaa u leedihiin aan u sheegi jirnay, waqtigaas ayaan maaragtay dalaal mubiina ku dhex sugnayn. Marka yacdiluuna rabbi bay la ekaysiiyaanay la siman khalqigii ayuu noqonaya wey, bimacnaa shirki bay samaynayaan weeyaan. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeyaan. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan waajalu musaman cindah uma antum tamtaruun. Huwa Allah subxaanahu watacaala alladii allihii wey khalaqakum idinka idin abuuray min tiinin dhooba xaggeed idinka abuuray, uma markuu idin abuuray dabadeed qadaa yani wuxuu xukumay Allah subxaanahu watacaala ajalan, wuxuu yeelay wey, qadaa wuxuu xukumay oo yeelay ajalan muddo ayuu u yeelay dadkii khalqigii u yeelay oo adduunka ay joogayaan, qadar ay adduunka joogaan buu u yeelay. Wa ajalun ajalna wuu yeelay Allah, ajalka oo musamman la magacaabay cindahu agtiisa, yani cindahu agtiisa la yeelay la magacaabay oo asaga keliya oo og yahayna waa uu yeelay Allah subxaanahu watacaala, cindahu agtiisa ahaaday, cid kaloo loo geynan jirin. Uma intaa dabadeed antum idinka dadow tamtaruuna waad shakinaysaanoo saacaddii qiyaame amarkeedii baad ku shakinaysaan weeyaan. Amri saaca qiyaamaha inuu dhacayo baad shaki ka qabtaan weeyaan. Markii Allah subxaanahu watacaala inuu cibaadada leeyahay uu soo sheegay, dadka shirkiga u sameeyana inay yani dad kufaara yihiin uu soo caddeeyey, iyo haddana Allah bani aadamka abuuristiisii buu rabbi tusinaya in bani aadamkaana Allah uu abuuray, muddo adduunka uu ku noolaado oo uu yeelay, muddo kale oo qiyaamo la yidhaahdana inuu u sameeyey ayuu rabbi noo caddaynaya wey. Huwa aladii khalaqakum min tiinin. Marka dhoobada qofka laga abuuray, axadka laga abuuray waa abulbashar, bani aadamka axadka uu ka soo askumay oo nabiyullaahi Aadam ah. Nabiyullaahi Aadam ayuu rabbi dhoobada ka abuuray. Mar haddii marka asalkaaga adiga dhooba laga abuuray, waa lagu odhanaya bani aadamka dhooba laga abuuray baa lagu odhanaya, laanna asalkaadi baa dhiiqadaas iyo dhoobadaas laga sameeyey weeyaan. Adna marka waa laga abuuray waa lagu odhan karaa weeyaan, ila asalkaadi oo tirsanaysay baa sidaas. Marka Allah dhoobadaasuu Aadam ka abuuray, markuu abuurayna khalqigaasoo dhulkii ku firdhiyey, mashriq iyo maqribba uu dadkii ku kala daadiyey weeyaan. Uma qadaa ajalan, Allah wuxuu sameeyey oo dadkii u yeelay ajalan muddo, iyo wa ajalun musammaa, ajal kale oo la magacaabay cindahu agtiisa, alla agtiisa laga magacaabayna Allah wuu yeelay. Laba ajal buu Ilaahay meeshan ku sheegay. Labadan muddo oo Qur'aanka halkan uu ku sheegay maxaa loo jeedaa? Waxaan ka soo qaadanaynaa on tafsiirka Cabdullahi ibn Cabbaas ay culammada ka soo guuriyaan, xabru hadihi alumma wa tarjumaan alqur'aan ayaan soo qaadanayna. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas uma qadaa ajalan, yacni almowta, dhimashada. Bani aadamka markii la abuuray muddadan adduunka xoogaa buu joogi, dabadeetana waa dhiman. Muddadaas marka uu noolaanayo ajashiisa oo mowtkii ah ayaan u yeelnay buu rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Wa ajalun musamanna wuxuu leeyahay yacni alaakhira, aakhiradaa loo jeeda, laanna ajalkaas Waxaa lagu xiray ajalka musaman ah, musaman cindahu wey, alla agtiisaa la magacaabay, Rabbi keliyaha og, cid kaloo ka warqabtana ma jiro. Marka waqtigu qiyaamuhu dhacayo, dadka la soo saarayo, la abaal marinayo, cid kale oo og ma jiro. Malag muqarabana ma oga, nebi mursal ahoo Ilaahay uu soo dirayna ma oga weeyaan. Yaa og marka? Allah keliyaha garanayo, cid kaloo la og lama arko weeyaan. Laa yaclamuhu ilaa hu, siduu Rabbiba leeyahay: qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Asaga mooye cid kaloo og ma jirto uu Rabbi tusay waqtiga qiyaamaha uu dhacayo, asaga u gooni tahay weeyaan. Marka labada ajal sidaasaa loo kala duwaya. Uma qadaa ajalan, wuxuu xukumay ou yeelay ajalan, muddo ay dadku ku noolaanayaan, dabadeetana ay dhimanayaan, bimacna almowt ay dhimanayaan. Wa ajalun, ajalna wuu yeelay Allah oo musaman la magacaabay, cindahu alla agtiisa, waqtiguu qiyaamuhu dhacayo, yani maarata soo saariddu noqonayso, Allah keliyaha garanaya, cid kaloo taqaana ma laha. Uma intaa dabadeed antum idinka dadow tamtaruuna, mushrikiintii baa lala hadlaya, waad shakinaysaan oo waxaad ka shakinaysaan saacadda qiyaamo, yani waqti inay qiyaamo in laisu soo saarayo oo dadka la abaal marin doono, taasaad ka shakinaysaan weeyaan. Marka shakigaas ma jiro, mar haddiiba adiga lagu abuuray, dhoobadaas lagaa abuuray oo Rabbi asalkaada uu ka sameeyey, adigana biyahaas lagaa abuuray manida ah Ilaahay uu kaa sameeyey, inaad inkirto markaad dhimato dabadeed oo jirkaagu uu kala siisiibto in laisku kaa celceliyo, waa maaragta wax meesha ku jiraa ma aha weeyaan. Allihii biyahaas kaa abuuray ama dhoobadaa kaa abuuray ma adoo kala siisiibto isku kaa celcelin waayo? Waa maya weeyaan. Soo ma jeed? Marka Allah Qur'aanka in badan ayuu noocaasoo kale ku radiyaa dadka inkiraya qiyaamaha iyo bacdiga. Fii suurati Yaasiin oo kale wuxuu leeyahay Allah: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa milahum balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Allihii samaawaadkaad aragteen iyo ardada abuuray inuu idinkoo kaleeto idin abuuro miyuuna awood u lahayn? Ayagoo kale inuu abuuro oo ayagoo kale uu sameeyo, adigoo waaba kasii liidataaba. Maxaa yeele khalqu samaawaati akbaru min khalqi innaas, khalqu samaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Samaawaadkii ardada abuuristooda yaa waxay ka weyntahay bani aadamka abuuristiisa. Bani aadamka macno maba leh. Allihii samaawaadka abuuray miya adigu soo celin weynay? Waxaa la mid ah aayadda fi suurati Al-Axqaaf ku jirtoo kale: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Allah samaawaadka abuuray qofka dhintay inuu soo nooleyn waayo wax dhici kara ma aha. Allah waa awooda subxaana wa tacaala wey. Uma antum idinka dadow tamtaruuna, waad shakinaysaan qiyaamihii arrinkiisii baad ka shakinaysaan weeyaan. Wa huwa Allah, Allahu alla wey, macbuud wey, fi samaawaati samadaha dhexdooda uu macbuud ku yahay, wa fi lardi dhulka dhexdiisa uu macbuud ku yahay. Ilaah la caabudo isaga wey. Ahlu samaawaati isagay caabudaan, ahlu lardina Allah bay caabudaan, isaga unbay caabudaan weeyaan. Yaclamu Allah wuxuu og yahay sirakum sirtiina waxaad siraysataan, wa jahrakum waxaad muujisataan ood la jahartaanna waa og yahay Allah subxaana wa tacaala. Wayaclamu wuxuu og yahay Allah subxaana wa tacaala maa taktibuuna waxaad kasbataan, waxaad samaynaysaan ood fashaanna, khayr iyo shar wuxuu yahayba waa og yahay, wuuna idinka abaalmarin weeyaan. Aayaddan wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, culammadu saddex macno, dadka ahlu sunnaha saddex macnay ku sheegaan. Marka ahlu bidaca laga tago, ahlu bidaca markii laga tago, ahlu sunnaha dadka ah waxay ku sheegaan saddex macnay ku fasireen. Saddexda macnaba waa saddex macno oo Qur'aanka uu shaahid u yahay oo u markhaati kacayo weeyaan. Macnaha koobaad waxa weeye macnihii hadda aan marnay, waana macnaha Qurtubi oo kale fii tafsiirihi uu ku dooranayo. Macnahaas waxa weeye inaan raahno wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lard, yani wahuwa Allah, Allahu Allah weeye, macbuud wey, axad la caabudo wey, fi samaawaati samadaha lagu caabudaa, wa fi lardi dhulka dhexdiisana isagaa macbuuda ilaah ka aho dadka ahlu ardiga ay caabudaan. Koonkan marka macbuud kale ma leh, samaawaadka iyo ardadaba Allah unbaa macbuudka ahoo ilaah ka ah weeyaan. Wixii ka soo haray addoommo wey, asaga ayay addoommo u yihiin. Marka waxaa waxido oo caabudo man fi samaawaati wa man fi lard, samaawaadkii ardada dadka ku sugan oo dhan ayaa maaragtay Allah caabudo subxaanahu watacaala weeyaan. Marka sidaan raahno yaclamu sirakum wa jahrakum, waxa weeyaan yani waxa weeyaan waa waxaan ka dhigaynaa yani maaragtay khabar oo kalean ka dhigaynaa. Wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lard yaclamu sirakum, sirtiina buu og yahay waxaad siraysataan, wa jahrakum waxaad la jahartaan buu og yahay. Marka Allah inuu macbuud fi samaawaati wa fi lardi uu yahayna Allah subxaanahu watacaala wuu noo sheegay Qur'aanka u markhaati kacayo fii suurati Zukhruf uu Rabbi ku sheegay subxaanahu watacaala. Muxuu Allah leeyahay? Wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Wahuwa aladii fi samaai ilaahun, samaawaadkiyaa macbuudka ah Allah wey, asaga ayaa ilaah macbuudka ah wey. Wa fi lardi ilaahun, dhulka dhexdiisana asagaa ilaah ah. Marka macnahaas waa macnaha koobaad wey, oo samaawaadka iyo ardada dadka joogaba asaga amba Allah baa macbuud u ah oo ay caabudaan weeyaan. Aayaddaas Qur'aankaana shaahid u ah oo u markhaati kacayso weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye inaan raahno fi samaawaati wa fi lardi waxaan ku xiraynaa yaclamu sirakum wa jahrakum taan ku xiraynaa, halkaasaa lagu tacallujina lagu xiraaya. Oo markaa muxuu noqon macnihii? Wa huwa Allah, Allahu alla wey, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wa fi lardi dhulka dhexdiisaba yaclamu Allah wuu og yahay sirakum sirtiina og yahay, wa jahrakumna waa og yahay weeyaan. Allah yani fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhexdooda sirtiina iyo wuxuu og yahay waxaad la jahartaan. Dadka makhluuqaadka samaawaadka ku nool sida malaa'igta oo kale waxay siraystaan waxay la jahraan Allah cilmi buu u leeyahay. Wa fi lardi dadka jooga makhluuqaadka kale jinni iyo insi ahna iyo makhluuqaadka kalena sirtooda og yahay, waxay la jahraanna Allah waa og yahay oo waa uu ka warqabaa weeyaan. Waxaa u markhaati kacaya marka macnahaas inuu Allah sirta samaawaadka iyo ardadaba oo gacanta og yahay oo cilmi u leeyahay, yani inuu og yahay oo cilmi u leeyahay waxaa tusinayo qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard. Qur'aanka markii laga warramayo yaa soo dejiyey? Waxaa soo dejiyey alladii yaclamu sira fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada sirtooda waxa ku jiro makhluuqaadka ah allihii ogaa ayaa qur'aankaa soo dejiyey baa la odhanaya. Marka macnahaasna waa macnaha labaad weeyaan qur'aankaana u markhaati kacayo. Macnaha saddexaad waxa weeye in la yidhaahdo wa huwa allaahu fi samaawaati, halkaa waqti taama halkaa lagu istaago. Wa fil ardidana waxa ka dambeeya inaan ku xirno. Waa la ifahma soo maa? Fi samaawaati aan ku istaagayna. Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum aan odhanayna. Macnahaasna waa macnaha oo ikhtiyaaru ibni Jariirin Atabari imaam almufasiriin macnaha uu dooranayo wey. Ibnu Jariir Atabari macnaha uu doorto weeyaan. Waxa weeye wahuwa Allah, Allahu Allah weeye, macbuud weeye, fi samaawaati ay cala samaawaati, fiida bimacnaa calaa baan ka dhigayna, cala samaawaat samadaha korkooda u ahaaday, carshigiisuu ka sarreeyaa, soo uga sarreeya isagaa garanaya, laakiin fowqa carshigii wey. Kayfiyada annaga ma naqaano, khalqiga kuma dhex jiro, fii kulli makaanin ma aha sida ahlu bidaca yidhaahdaan, waa maarata cala samaawaati wey, fowqa carshihi wey, mustawin calaa carshihi, carshigiisuu ka sarreeya. Soo ma jeed? Halkaasaan ku istaagayna. Wa fil ardina gadaalaan ku xirayna. Wa fil ardi dhulka dhexdiisana yaclamu Allah wuxuu og yahay sirakum buu og yahay waxaad siraysataan, wajahrakumna waa og yahay Allah subxaanahu watacaala. Soo ma jeed? Macnahaas macno aad iyo aad u wanaagsan weeye. Allah asaga oo fowqa carshigii ah oo carshigiisa ka sarreeyo baa haddana dadka dhulka joogaa cilmigiisa uu ku og yahay, sirtooda iyo waxay la jaaraanba uu cilmi u leeyahay weeyaan. Waxaa tusinayo Allah subxaana wa tacaala aayadaha uu ku leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kaleeto baa la mid ah. Aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur Am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Aayaadkaas iyo aayaadka la midka ah ayaa tusinaya culuwigii Ilaahay subxaanahu watacaala, khalqigiisa inuu ka sarreeyo, mustawin calaa carshihi ou yahay, yani khalqigiisana ou cilmigiisa ku og yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Tafsiirka marka u fiirsada macnahaas waa dadkii tafsiirka a'immada salafka ahayd ee saxaaba, yani maarata salaf saalix dadkii soo gaaray ama ku soo dhawaaday ayaa tafsiirkooda iska leh, tafsiirkaas ku fasiray. Ibn Jariir at-Tabari waa taqaanaan, qarni thalith al-hijri ayuu ahaa, qarnigii saddexaad ayuu ahaa, mufasir imaam al-mufassiriin loo yaqaan, macnahaas ku fasiraya, waana macnaha xaqa oo Quraanka waafaqsan weeyaan. Ama tafsiirka ahli bid'a sida jahmiyada iyo mu'tazilada iyo atbaacdooda waxa raacada waxay qabaan Allah inuu fi kulli makaan yahay u daliishanaya, inuu fi kulli makaan yahay, meel walba inuu Ilaahay joogo ayay aayadan u daliishadaan. Walidaalika Ibn Kathir raximahullahu markuu ka warramayo maaragtay aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: ikhtalafa mufasiru hadihi al-aaya ala aqwaalin bacda al-ittifaaqi ala takhti'ati al-awwal القائلين بأنه تعالى عن قولهم علوا كبيرا في كل مكان. هذا الكأفر ابن كثير ayaa soo guurinay. Wuxuu leeyahay dadka mufasiriinta aqwaal dhowra ayay aayadan ku fasiraan, isku khilaafaan. Markay isku waafaqeen dabadeed dadka oranayo Allah meel walbuu joogaa, hadalkaas inuu gaf yahay, tafsiirkaas inuu gaf yahay markay isku waafaqeen dabadeed ayay saddexdaa macno hadda aan sheegnay ayay isku waafaqeen, ay isku khilaafeen ay sameeyeen. Qolana saanay tiri, qolana saanay tiri, qolana saanay. Saddexda macnoba Qur'aanka shaahid u ah, waa saddex macno Qur'aanku markhaati u yahay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay xaytu xamalu al-aayata ala dhalika, aayadda waxay ku xambaarayaan Allah fi kulli makaan inay yiraahdaan, yani wa huwa Allah fi samaawaati, samada uu ku dhex jiraa, wa fi ardi, dhulka dhex jooga, meel walba Ilaahay joogaa bay ka qaadanayaan. Qofka saa ku fasiraan waa tafsiir al-jahmiyya, tafsiir al-mubtadi'a, tafsiir ahli ad-dalal, ma aha tafsiir xaq, ma waa tafsiir baatil ah weeyaan. In Ilaahay meel walba joogaa la yiraahdaa Jahl ibn Safwan baa iska lahaa. Tacrifuuna man huwa Jahl ibn Safwan? Jahl ibn Safwan shaykhu Ja'd ibn Dirham la yiraahdaa, waxa weeye nin munxarif ah oo firqada jahmiyada ay u nisbo sheegato weeyaan. Dadka mucattilada oo sifaadka Ilaahay ta'tiiliyo oo halleeyo oo maaragtay ayuu madax u ahaa. Marka waa culimaduna qaar ka mid ah jahmiyada wayba gaalaysiiyaan, qaar ka mid ah jahmiyada qaar ka mid ah way gaalaysiiyaan, laakiin inay ahlu bidac yihiin baa la xukmiyaa inta badan, saasay xukumaan weeyaan. Marka waa firqu daalla bay ka mid yihiin. Walidaalika yani maaragtay Sheekh Maxamed Al-Amiin Al-Shinqiiti markuu fi Adwaa al-Bayaan markuu aayadan fasirayo wuxuu leeyahay: waclam أن ما يزعمه الجهمية من أن الله تعالى في كل مكان مستدلين بهذه الآية على أنه في الأرض ضلال مبين وجهل بالله تعالى. يعني هذا الآية دير وليه وحوليه وحا الجهمية شيغتي إن الله إنه مال والبجوغة meel walba makaan kasta inuu Ilaahay ku jiray, ayagoo aayadan u daliishanayaahi waxa weeyaan inuu ardada Ilaahay joogo u daliishanayo waa baadi cad buu oranayaa, waana jahli Ilaahay Allah laga jaahil noqday weeyaan. Allah subxaanahu wa ta'ala qofka ka jaahil yahay weeyaan. Marka tafsiirkaas waa tafsiirka jahmiyada, jahmiyaduna waa firq daal ka mid yihiin, ahlu sunnahuna ma ogola tafsiirkooda. Ahlu sunnaha waa saddexdaas macno aan marnay ayaa aayadda lagu fasiraya weeyaan. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay maa taksibuuna, waxa aad kasbataan, yacni acmaashiina dhammaanteed khayrkeeda iyo sharteedaba waa og yahay weeyaan. Marka wixii khayrna waa idinka thawaabin, wixii shar ahna waa idin ciqaabi weeyaan. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Wamaa ta'tiihim ma timaado, uma timaado kuwii mushrikiinta ah, min aayatin mucjizo uma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigooda mucjizaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa jeesto canhaa aayaadka mucjizada rumaynteeda kuwa ka jeesta bay ahaayeen, waa beenin jireen mana aynan rumayn jirin weeyaan. Marka aayaddan yacni takdiibkooda iyo cinaadkooda Weliba inuu yahay yani maaragtay shay aad u xad dhaafay uu yahay, mucjizo kasta haddii ambiyadu ula timaado, rususha ay u keento, inaynan aqbalaynin, inaynan marna aqbalaynin ayuu Allah subxaanahu watacaala uu ku sheegaya wey. Wamaa ta'tiihim, uma timaado mushrikiintii, min aayatin, aayad oo mucjizo iyo daliil tusinayo Allah waxdaaniyadiisa, waaxidnimadiisa, inuu keligii cibaadada leeyahay, yani rususha iyo wax yani maaragtay xaqa ay la yimaadeen inuu run yahay, aayaad tusinaya uma timaado mushrikiintii oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa jeesto canhaa, aayaadkaas kuwa ka jeesto, beenin ay beeninayaan iyo istihzaa ay ku jeesjeesayaan ayay uga jeesanayaan weeyaan. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqi bay beeniyeen, xaqi ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, kolkuu u yimid bay beeniyeen. Fasawfa, marka kol dambe ayuu ya'tiihim u imaan doonaa anbaa'u maa, shay wararkii oo u imaan doonaa, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeeso bihi shaygaba kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Waxa ay ku jeesjeesi jireen warkeeda oo jazihii loo jeeday abaalmarinteedii maalintaasay heli doonaan oo sharta ay la yimaadeen laga abaalmarin doono weeyaan. Marka aayaddan aayaadkii markay maaragtay ka jeesteen, jeesasho keliya maahane inay takdiibna ula yimaadeen iyo beenin, xaq oo dhan la diido ayuu Rabbi halkaa noogu sheegay weeyaan. Marka xaqan waxaa loo jeedaa alxaqu waa alqur'aan. Faqad kadabuu bilxaqi, qur'aankii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu xaqii u yimid, qur'aankii markuu u yimid bay beeniyeen. Xaquna muxuu lahaa? Alxaqu axaqu an yutabaca la yidhaahda, wuxuu xaqu leeyahay oo mudan yahay in la raaco, xaqa la qaato. Meeshii ay xaqa qaadan lahaayeen, bal qaabaluuhu bitakdiibi, beenin bay kala hor yimaadeen, beenin xaqa ay beeninayaan ayay kala hor yimaadeen. Marka sidaas bay marka cadaabka ku mutaysteen weeyaan. Fasawfa marka yani faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, markuu u yimid bixaqi beeniyey. Fasawfa, kol dambe, mar dambe ayuu ya'tiihim u iman doonaa anbaa'u maa, shay wararyaalkii ayaa u imaan doono, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso bihi shaygaba. Yani waxa weeye waa nooc tahdiidka ka mid ah wey, takdiibkoodaa lagu tahdiidaya. Mar dambe sooma aynan beeninin, mar dambay heli doonaan jazaheedii iyo abaalgudkeedii ayay arki doonaan wey. Waa sida aad qofka u tiraahdo, qof markaad rabtay inaad ciqaabto aad doonayso baad waxaad leedahay isbir fasawfa yatiika alkhabar, u kaadi oo sabir joog meeshaada, khabarka iyo jawaabta waad arki doontaa, warka adaa arki doonee ayuu warkaa kuu imaan doona, u kaadi baad leedahay. Marka alambaau waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa ambaa, naba marka la leeyahay waa inuu noqdaa marka naba la cabirayo oo khabar aan la dhihinin naba la yidhaahdo. Waxa weeye sida culummadu leeyihiin, laa yutlaqu alambaau, laa yutlaqu ila cala khabarin cadiimin bay dhahaan, laa yutlaqu ila cala khabarin cadiim, arrin aad u weyn maaragtay, sida Allah uu leeyahay qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Marka waa naba cadiima wey, war weyn oo ciqaab adag ah ayaad arki doontaan baa la leeyahay. Marka laguma sheego naba lama yidhaahdo ama ambaa lama yidhaahdo ilaa arrinku inuu arrin weyn yahay mooye, wax kale naba laguma sheego wey. Marka jeesjeeskan qur'aanka ay ku jeesjeeseen jazihiisa maalinta qiyaamahay arki doonaan, ama adduunka lagu ciqaabo ama aakharay ku helayaan weeyaan. Alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lakum waarsalna asamaa calayhim idraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'na min bacdihim qarnan aakhariin. Alam yarow, miyaynan ogeyn oysan cilmi u lahayn mushrikiintii, kam imisaan ahlaknaa halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ummada ah.
Yani miyaynan cilmi u lahayn dad mukadibiina oo xaqa beeniyo ayaga ka horreeyo tiro badan inaan halaagnay warkeedii ma hayaan miya? Mauna ma oga miyaa wey? Kuwaasoo weliba aan halaagnayo makkannaahum aanu siinay ama aan makaninoon dejinnay oo ku sugnay fil ardi dhulka aan ku sugnay, yani aan siinayna waa la yidhaahdaa. Maa shay aan siinay lam numakkin aanan siinin lakum idinka aanan idin siinin, waxaan idinka idin makaninin awood ah, yani maaragta xoolo ah, wax maaragta cumri dhirir ah idinka aan la idin siin baa dadkaas Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala la halaagay. Markii marka ay beeniyeen ayuu Rabbi halaagay weeyaan. Wa arsalnaa waan dirnay dadkaas hore oo mukadibiinta hee la halaagay, assamaa'a samadii baan dirnay, bimacnaa matarkii baa loo jeeda, roobkii calayhim dushoodaan kusoo dirnay, midraaran xaala kownihi midraara ay kaiiran, mid fara badan uu yahay, isagoo aad iyo aad u tiro badan ayaanu kusoo maaragtay yani kusoo di'inay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wajacalna alanhaara webiyaashii baanu waxaan ka yeelnay tajrii mid soconayso min taxtihim hoostooda ayaan waxaan ka yeelnay mid socoto, yani min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, guryahooda iyo daarahooda iyo maaragtay mid socoto ayaanu ka yeelnay weyaan. Dadkaas sidaasaan ugu nicmaynay oon u barwaaqaynay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka sidaa la yeelay maxay sameeyeen? Waa ku kufriyeen, nicmadii Allah bay ku gaaloobeen. Markaasuu Rabbi leeyahay faahlaknaahum waan halaagnay oo waanu baabi'inay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii oo kufrigii iyo shirkigii ay la yimaadeen sababteed ayaanu u halaagnay. Markaan ayagii halaagnayna wa ansha'naa waxaan abuurnay, ay wakhalaqnaa waxaan abuurnay min bacdihim ay min bacdi ihlaakihim, kolkaan halaagnay dabadeed qarnan dad ayaan abuurnay, ummad aakhariina oo kale, dad kale, ummad kaleetoon ayaga ahayn ayaan bedelkoodii abuurnay. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Aayaddan marka waxa weeye waa nooc tahdiidka ka mid ah wey. Markaad kufriga istimraar ku samaynaysaan oo daa'imaysaan, marka aad takdiibka rususha la beeniyo aad istimraar ku samaynaysaan oo daa'imaysaan, miyaadnan ogeyn dad idinka barwaaqa badnaa, maaragtay idinka xoog badnaa, idinka cumri dheeraa oo ayagana sidaad samayseen oo kala sameeyey oo la halaagay inay jiraan miyaadnan cilmi u lahayn weeye. Markii Rabbi uu baabi'iye dabadeedna oo dunuubtooda uu halaagay, dad kale uu bedelkoodii keenay oo mu'miniinahoo wanaagsan uu soo saaray, taa miyaadan u jeedin weeye. Marka alam yarow ru'yadan waxaa la yidhahdaa alru'ya alcilmiya la yidhaahdaa, waa tii bimacnaa calima ahayd, awalam yaclamuu oo kaleeto weeyaan. Kam ahlaknaa kamta ku jirtana labadaba way ixtimaasha, kamta ama kam alkhabariya ama kam alistifhaamiya, labadaba nuxaada ay dhahaan, labadaba waa muxtamal. Kam imisaan ahlaknaa halaagna waa dhihi kartaa, ama kam badana ahlaknaa intaan halaagnay badana oo khabariya a ka dhigto. Marka labadaba waa muxtamal, inaad kamta khabariye ka dhigto, inaad istifhaamiya ka dhigto, labadaba waa kuu bannaan tahay weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qarnantaan min qarnin waa iska tamyiiz wey oo mintaas baa gashay. Yani waxaa la yidhahdaa qarnigana waxay culummadu ku itlaaqaan, waxaa la yidhahdaa alqarnu yutlaqu cala ahli kulli casrin, zaman kasta dadka joogo ayaa qarni la yidhahdaa, dadka isu soo gaaro waa qarni weeyaan. Waxay kaloo culummadu ku sheegaan muddatu min azamaan, muddata min azamaan qarni waa la yidhahdaa, koox muddo un zamanka ka mid ah. Ilaa hadda caan waxaa ah 100kii sano in qarni la yidhaahdo, taasoo kale baa jirta weeyaan, 100kii sanaba qarni in lagu tilmaamo. Laakiin hadda qarniga waxaa loo jeeda bimacnaa umam, ummadaa loo jeedaa weeyaan. Alam yarow miyaynan ogeyn kam imisaan ahlaknaa halaagnay oo maaragtay min qablihim ayaga hortooda min qarnin ummada ah inta aan halaagnay miyaynan cilmi u lahayn, ummadahaasoo makkannaahum aanu siinay ma fil ardi dhulka dhexdiisa aan makaninay. Yani maarata waxaa loo jeedaa ay qararnaahum wa habbatnaahum fi lardi, dhulka ayaanu maaragtay dejinay oo kuwa kunnagii aan ka yeelnay. Yani waxaa la yidhaahdaa yuqaalu, waxay culammadu dhahaan haddaad tidhaahdid yani makkana lahu fi lardi, Waxaa la odhanay makkana lahu fi lardi, dhulkiibuu dejiyey. Idaa jacala lahu makaanan fiiha, boos ardada hadduu uga yeelo baa la yidhahda makkana lahu fi lardi, dhulkiibuu dejiyey, bimacnaa asbatahu fiiha weya, dhulkii ayuu dejiyey baa loo jeeda. Marka makannaahum aanu dejinnay oonu siinay fil ardi, dhulka dhexdiisa aanu ku siinay, maa shay aanu siinay, lam numakkin aanan siinin, lakum idinka mushrikiinta horee Maka aanan idin siinin ayaanu siinay. Marka waxa aan ayaga la siinin, kuwaa shishana la siiyey, kuwa horeo la halaagana la siiyey, maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa waa min tuuli lcumri, yani maaragtay dad aad u cumri dheer bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay waalquwatu fi labdaan, jirka dad aad u xoog badan bay ahaayeen. Yani waxaa la yidhaahdaa wa kasratu lbaniin, inamo fara badan iyo wiilal badan bay lahaayeen. Kasratu lamwaal, xoolo aad u tiro badanay lahaayeen aysan kuwan lahayn. Waxyaalo fara badan oo Ilaahay uusan kuwan siinin ayaa kuwii hore la siiyey weeyaan, sida Qur'aankaba meelo badan oo Allah subxaana wa tacaala ku sheego. Wa arsalna asamaa, samadii baan dirnay, midraar calayhim dushoodaan dirnay, midraaran ayadoo ah mid fara badan, mid da'ayso tiro badan ay tahay roob. Marka asamaa hadda waxaa loo jeedaa yani almatar baa loo jeedaa, almatar ayaa loo jeedaa, lianna waxaa la yidhaahdaa yani waxaa samada loo cabiray lianna almatara yanzilu min asamaa, roobku samaduu ka soo degaa. Marka saa darteed baa marka samadii loogu magacaaba. Kor hadduu ka yimid, samadii baan ka soo dejinay baa la oranaya wy. Daruurtan baa ka soo dega, saxaabkan baa ka soo dega hadduu doonay, samaduu ka yimid weeyaan. Marka wa arsalna samaa, roobkii baan dirnay, samadii oo roobka loo jeedo baan calayhim dushooda dirnay, midraaran isagoo ah mid aad u shubmayo oo da'ayo uu yahay, yani mataran kaiira, roob aad u tiro badan baan dirnay. Walidaalika almidraar waxaa loo jeedaa waa mifcaala la yidhahda, waa siiqat lmubaalaga, siiqat lmubaalaga la yidhaahdaa, yadullu cala alkasra, farabadnibuu ku tusinaya weeyaan. Sida loo yidhahdo masalan haweenta markay wiilal badan ay dhasho waxaa la yidhahdaa midkaara la yidhahdaa, midkaar. Wiilal markay dhasho baa la yidhahdaa badan midkaar. Sida gabdha ay u dhashaan markay gabdho badan dhashana mi'naasaa la yidhahdaa ama miinaat, labadaba waa la yidhahdaa. Yani way dhadig badan bay dhashay, kana lab badan bay dhashaa la yidhahdaa. Marka wasankan waa farabadnibuu ku tusinaya weeyaan. Marka roob aad u tiro badan waa u barwaaqayna baa loo jeedaa. Wajacalna alanhaara, webiyaashiina waxaan yeelnay, tajrii ayada oo soconayso, min taxtihim hoostooda, yani min taxti ashjaarihim wa qusuurihim ay soconayso, manaasishoodii iyo geedahooda hoostooda iyo risqi baa Ilaahay u maaragtay. Markii tamkiin ardada la siiyey baa haddana Rabbi risqigii u waasiciyey weeyaan, risqigiisabuu Rabbi u waasiciyey. Nicmadii marka Rabbi siiyey la rabay inay ku shukriyaan oo Allah ay waxidaan oo cibaadatullahi waxdahu ay la yimaadaan, yacni rususha inay raacaan la rabay, ma aynan samaynin, takdiib bay ula yimaadeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay markay nicmadii ku kufriyeen, faahlaknaahum, waan halaagnay, waan baabi'inay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteedii baanu ku baabi'inay oo aan ku halaagnay wey. Dembigoodana waa kufrigii iyo takdiibkii weeyaan. Markaan ayagii baabi'inay, wa ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, gadaashooda, min bacdi ihlaakihim, halaagidoodii dabadeed markii ayaga la halaagay waxaan abuurnay qarnan aakhariina, yacni ummad kale ayaan abuurnay weeyaan, ummad kale ayaan abuurnay. Marka arrintaas waxa way culummadu leeyihiin, sida Ibnu Katiir oo kale raximahullah, mushrikiinta loogu digaya. Macnaheedu waxa waaye uu leeyahay, faxdaruu ayuha almukhaatabuun an yusiibakum mithlu ma asaabahum famaa antum biacaza cala Allahi minhum. Yani saasoo kale la mid tahay, wardadow kuwaan lala hadlayo ka digtoonaada in wixii kuwaa ku dhacay idinkana uu idinku dhaco. Maxaa yeele shirkigii ay la yimaadeen bay idinka la timaadeen. Allah agtiisana kagama maaragtay ciid sharaf iyo kagama sharaf badnidiine, mushrikiin ay ahayn, idinkana mushrikiin baa tihiin. Saasuu marka Rabbi idin halaagaya weeyaan. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Aayadahan yani maaragtay ilaa aan ka gaarno walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasna calayhim maa yalbisuun, wuxuu Rabbi ka warramayaa mushrikiinta yani maaragtay cinaadkooda ay cinaadi jireen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni xaqa ay diidi jireen iyo asbaabta ay u diidaan inay tahay yacni maaragtay dulmi iyo baqyi inuu yahay iyo mukaabara oo xaqan iska weynaysiiye uu yahay ayuu maaragtay Allah noo sheegaya. Walow nazalnaa, haddaan dejin lahayn, calayka adiga dushaada Nabi Maxamedow, kitaaban kitaab haddaan ku soo dejin lahayn, kitaabka oo fii qirtaasin, ay maktuuban fii qirtaasin, mid warqado lagu qoray ah oy arkayaan isagoo warqado ku qoran samada inta laga soo dejiye adiga lagu siin lahaa, oo kolkaa falamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, ay arkaanoo maahan aragti keliya, gacanta ay ku qabtaanoo kitaabkii warqadihiisii sidaa ay u taabtaan. Soo xaqiiqo aan la inkiri karin maaha. Kitaab samada ka soo degay oo ay arkeen markuu soo degay, haddana ay gacanta ku taabteen oon looga sheekaynin oo aragti keliya ayna ku sinaanin, haddii sidaa la yeeli lahaa, yani ilaa ayaga ikhtiraacdoo yidhi kitaab baanu kaa rabnaa noo soo deji, ikhtiraacooda haddii loo yeeli lahaa, waxay codsadeen haddii loo yeeli lahaa ee samada laga soo dejin lahaa, laqaala aladiina kafaruu, kuwii kufaartaa waxay odhan lahaayeen, in haada ay maa haada, midkaan samada laga soo dejiyey oo warqadaha ku qoran ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu ay cadda. Yacni marna ma rumeeyeen, marna ma ayan rumeeyeen, takdiib bay la imaan lahay waana beenin lahaayeen weya. Saasaa loo jeedaa walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Marka meeshaan waxaa weeye mushrikiintu waa kuwii nabiyullaahi Maxamed fi suurati Alisraa wax badan ka codsaday, waa kuwii yidhaahdeen yani ilaa ay gaarsiiyeen walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Yani saas oo kale qur'aanka haddaad xataa samada fuusho aw tarqaa fi samaa walan nu'min liruqiyik, xataa fuulitaankaada ma rumaynayno xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, kitaab aan akrinayno ilaa aad noo soo dejisay yidhahdeen. Marka kitaabkii ay codsadeen haddii loo soo dejiyo oo adiga nabiyullaahi Maxamed dushaada lagu soo dejiyo, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqado dhexdeed ku sugan, walow nazalnaa haddaan dejin lahayn calayka dushaada Nabi Maxamedow kitaaban kitaab aan kusoo dejin lahayn, kitaabka oo fii qirtaasin yani maktuuban fii qirtaasin, warqado lagu qoray. Alqirtaas waxaa la yidhahdaa asaxiifa, warqadaha loo jeeda, waraq lagu qoray, maktuuban fii waraq, warqado lagu qoray oo ahaan lahaa, oo kolkaa falamasuuhu ay taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, yani gacantooday saareen. Meeshaan lamsi baa hadda la sheegay, soo ma jeed? Mucaayana keliya lama dhigin, laanna waxaa la yidhahdaa allamsu ablaqu fii iiqaaci alcilmi min almucaayana. Aragtida taabashada aad shayga taabato ayaa xagga ogaanshaha kaga sii xoognimo badan, kaga balaaqnimo, kaga sii fogaansho badan weeyaan. Marka hadday sidaa arki lahaayeen, gacantooda ku taaban lahaayeen, waxay ahayd inay rumeeyaan, soo maaha? Ma rumeeyeen. Laqaala aladiina kafaruu, kuwii kufaartaa waxay oran lahaayeen xaqdiidyadii, in haadaa maa haada, qur'aankani ma aha ilaa sixrun mubiinun, sixir oo sixirnimadiisu caddahay mooye wax kale ma aha, sidaasoo kale bay odhan lahayen. Allah subxaana watacaala mushrikiinta inay cinaadkooda iyo marna aysan xaqa qaadanaynin qur'aanka aayado badan buu Rabbi noogu sheegay. Fii suurati Alxijri Allah wuxuu leeyahay isagoo nabiyullaahi Maxamed la hadlayo, walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun. Mushrikiinta laga warramaya. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Yani saasay odhan lahay, samadaan haddii inta loo furo irid looga sameeyo oo markaa iyaga inta la qaado samadii la geeyo, samada la dhex geliyo, cajaa'ibkii samada dhexdeeda ku sugnaa ay arkaan, ma yidhaahdeen alla ilaahay xaq wey waxan, bal waxay dhihi lahaayeen inamaa sukirat absaaruna, indhaheenna la daraandarayo waana la indha sarcaadiyey bay odhan lahaayeen. Soo ma jeed? Bal naxnu qowmun masxuuruun, waaba dad sixran baaba nahay bay odhan lahaayeen. Yacni saysan marna xaqa u qaadanaynin buu Rabbi noogu sheegay. Wakadalika Allah fii suurati Yuunus uu ku sheegaa inaysan marna xaq qaadanaynin, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun Walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Yani aayad kasta, mucjizo kasta haddii loo keeno kuwa kufaarta, maadaama kalimatu alcadaabi ay ku xaq noqotay, marna ma rumaynayaan ilaa cadaabka ay indhaha saaraan ay arkaan. Markaasna iimaankooda iimaan la aqbalayo ma aha weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lawlaa unzila calayhi malakun. Markii cinaadkoodii naloo soo sheegay inaysan marna rumaynin, ba haddana ikhtiraax cusub ay samaynayaan ayuu maaragtay Allah maaragtay ka hadlaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lawlaa unzila, maa la dejiyo, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi calaa Muxammadin ama maca Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed la jirkiisa, malakun, malak maa la dejiyo, ma malak la soo dego, samada kala soo dego oo la yimaado, saasay leeyihiin. Malagaas oo maaragtay yani nabiyullaahi Maxamed la jiro, u markhaati kacoo yidhaahdo waa ninkan Ilaahay baa soo diray, waa Nabi Maxamed baa la yidhaahdaa, waa rasuul Alla weeye, saasoo kale yidhaahdo, maa la samada laga soo dejiyo. Allah isagoo ka jawaabay wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaanu dejinno, malakan, malag aan soo dejinno inuu dadka u digo oo xaqa u sheego darteed, maba ma dhacdo in Ilaahay khalqiga uu soo diray ilaa inuu nabi ambiyadiisa ku khaas yeelo mooye. Walow anzalnaa malakan, malak haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinka waa la dhammaystiri lahaa, waa la xukmin lahaa, bimacnaa waa laidin halaagi lahaa wey, waa dhammaan lahayn. Uma markaa laydin halaagana, la halaaga ayagu, laa yundaruuna, looma korteen oo cumrigooda dib looguma dhigeen wey, waa la baabi'in lahaabaa loo jeeda. Marka ikhtiraaxan ayay keeneen, waxaana weeyaan waxay leeyihiin yani Maxamed qof bashara, qof bashara bani aadama, yani waxay qabaan kayfa yakunu rasuula, yani waxay ka mid tahay qawaacidooday ka mid tahay, qof bani aadama seebuu rasuul min Allahi u noqon karaa? Ma ictiqaadsana inuu bani aadam rasuul Ilaahay ka dhigi karo oo Rabbi uu soo diri karo, ma ay aaminsano weeyaan. Bal waxay aaminsan yihiin ana risaalat Allahi laa takunu ila cala aydi lmalaa'ika, aydi lmalaa'ika inay ku timaado mooye, gacanta malaa'igta inay ku timaado mooye, aydi lbashar inay ku timaado risaalada Ilaahay suuragal ma ahan bay leeyihiin. Sidaas darteed ba waxay u yidhaahdeen adiga keligaa waa adiga iska socdee, nabi maa lagula soo dejiyo. Marka calaada waa bimacnaa maca weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi ay macahu, maca Muxamadin, Nabi Muxamed la jirkiisa, malakun, malak maa la soo dejiyo. Oo maxay tahay marka aayadda nooma sheegin, yacni inuu malagaasi waxa aayad kaloo Suurat Alfurqaan uu Ilaahay noogu sheegay malagaas sababta ay u codsadeen inuu Nabi Maxamed dadka ugu digo, u sheego, yidhaahdo waa rasuul Ilaahay inuu yidhaahdo maa loo soo dejiyo, sida Rabbi baa fi Suurati Alfurqaan uu ku leeyahay: waqaaluu ma lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiir, fayakuuna macahu nadiira. Yani maa malag lala soo dejiyo, markaa Nabi Maxamed hala diga dadka isagoo la jiro, ha yidhaahdo labadeenna ana malagaan ahay, ninkaana waa bashar weeye, labadeenna wada digayno, saasoo kale maaragta bay doonayeen weeyaan. Marka arrintaas Allah isagoo ka jawaabayo wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddaan dejinno, malakan, malag aan dejinno, laqudiya alamru, arrinkii waa la dhammaystiri lahaa, uma laa yundaruuna, lamana kortee markaa ka bacdi wey. Yani laa yumhaluuna bacda nuzuuli lmalaa'ika tarfata cayni, il milicsigeed looma korteene, waa la baabi'in lahaa waana la dhammayn lahaa weeyaan. Yani sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa loo jeedaa Allah subxaana wa tacaala yani waxay xikmadiisu waxay keentay in bani aadamkana bani aadam loo diro, malaa'igtana malaa'ig loo diro, laanna Ilaahay malaa'igtana rasuul buu ka dhigaa, bani aadamkana rasuul buu ka dhigaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Malaa'igta rasuul baa laga diraa, iyaga dhexdooda loogu diraa, dadkana rasuul buu Ilaahay u diraa. Marka min bani jinsik in laguu soo diro dadkaaga aad isku jinsiga tihiin oo isluqad fahmaysaan oo aad isleedihiin in laguu soo diro, aday sharaf kuu tahay, aday sharaf kuu tahay. Laakiin mushrikiintu waa inkiri jireen. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Ma waxaa la yaab noqday buu Rabbi leeyahay in bani aadamka mid ka mida intaan soo dirno inaan idhaahno dadka u dig, ma shay la yaab la noqday? Adiga tashriif bayba kuu tahay, soo ma jeed? Jinsulbashar ayuu tasharifay Allah subxaana wa tacaala marka uu risaalada rasuulnimada u dhexdeena ka dira, waa tashriif lijinsi lbashar, bani aadamka oo la sharifay oo la qiimeeyey ayay ka mid tahay weeyaan.
Marka laakiin haddii aan malag soo dejin lahayn, mar horaaba waa lagu kala bixi lahaa, laanna malaa'igta waxaa loo soo dejiyaa inay dadka cadaabaan. Haddaa malag idiin soo dejin lahayd, ismana fahamteen, waad beenin lahaydeen sida aad Nabi Maxamed u beeniseen, markaasaa markiiba hore laydinka halaagi lahaa baa la leeyahay. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula. Marka xikmada Ilaahay waxa waaye, haddiiba ikhtiraaxiina la yeeli lahaa oo malag maa soo dega markaa leedahay, xataa haddii Ilaahay xikmadiisa keento inaan malag ka dhigno, malagaas laftiisa yani sifadii basharka, hay'at albashar asagoo wataan soo dejin lahayd, laakiin calaa suurati almalak ma aanan ku soo dejineen. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn, yani malaa'igta sideedaba ila marka hore aayadda hore maxaa la yidhi? Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun, soo maa? Malaa'igta waxaa loo soo dejiyaa in halaag markii la halaagayo dadka lagu baabi'inayo loo soo dejiya, sida Allahba fi suurati Alxijri uu ku sheegay: maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi, xaq markaan ku soo dejinno, wamaa kaanuu idan mundariin. Ayagana waa la halaagi lahaa, waa la baabi'in lahaa. Sida fii suurati Alfurqaan Allah uu ku leeyahay: yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura. Markaasoo kale wax bishaara arki mayaane, waa la halaagiyo, waa la baabi'ini weeyaan. Walow jacalnaahu, haddaan malagii rasuulkii haddaanu ka yeeli lahayn malakan, malag oo malaa'igta Ilaahay ka mida oo aan bani aadamka u soo dirno hadduu jiri lahaa, lajacalnaahu, malagaas waxaanu ka yeeli lahayn oo rasuulka ihi rajulan, qof bani aadam aan ka dhigi lahayn, rajul oo insaan oo suura hay'at rajul leh ayaan ka yeeli lahayn. Sababtu waa maxay? Si takhaatubka isla hadalka oo suuragal ugu noqdo. Maxaa yeele malagii isku jinsi maahi, nuur buu ka samaysay Ilaahay ka abuuray, adigana dhoobaa lagaa abuuray, isma lihidiin, waad kala duwantihiin. Marka sidaa darteed yani calaa suurati arajul ayaa laga dhigi lahaa si aad wax uga qaadataan, inaad u fiirisaan ay suuragal u noqoto, taa unbaa laydiin samayn lahaa weeyaan. Sida Cabdullahi bni Cabbaasba uu leeyahay markuu aayaddan ka warramayo, wuxuu leeyahay: low ataahum malakun maa ataahum ila fii suurati rajulin liannahum laa yastatiicuuna annadara ila almalaa'ika. Cabdullahi bni Cabbaas sidaasuu leeyahay, haddii uu malag u imaan lahaa, malaggaas wuxuu ugu imaan lahaa fii suurati rajul, bani aadam suuradiisa uu ku imaan lahaa. Maxaa yeelay liannahum laa yastatiicuuna annadara ila almalaa'ika, malaa'igta inay fiiriyaan ma awoodi karaan, ma arki karaan, leanna jinsigooda jirka Ilaahay uma abuurin. Annaga jinsi daciifa oo maaragtay khalqi daciifaan nahay oo masaakiin ah, malaa'igtana waa aqwiyaa, ma taxamuli kartaan weeyaan. Sidaas darteed buu Ilaahay Allah leeyahay, bedelkiina haddii meesha idinka ardada aad joogtaan malaa'igu ay joogi lahayd, malaa'igtaas malag baan u soo diri lahayd, laakiin hadda malag maa, bani aadam baa tihiin wey. Sida Allah subxaana wa tacala fi suurati Alisraa uu ku leeyahay, yani qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniin lanazalnaa calayhim min assamaa'i malakan rasuula. Yani haddee malaa'igtu ardada kuwa ku negi ay ahaan lahayd sida idinka dhulka u joogtaan, ayagaan samada malaa'ig uga soo diri lahayd, laakiin idinka bashara dhulka laydinku abuuray, bashar idinkoo kalea laydiin soo diraya, bani aadam idinkoo kalea laydiin soo diray. Walow jacalnaahu, haddaanu rasuulkii ka yeeli lahayn malakan, malag ka yeeli lahayn, lajacalnaahu, malagaas rasuulka aan ka yeelaynahay waxaanu ka dhigi lahayn rajulan, nin bani aadam aan ka dhigi lahayn. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, walalabasnaa waan khaldi, waan dheehi lahayn oo maaragtay talbiis baan ku samayn lahayn calayhim dushoodan labsi gelin lahayn, yani maaragtay yani arrintan ka qasi lahayn weeyaan. Maa yalbisuuna, waxay ayagu maaragtay khaldeen oo kalean annagan maaragtay u khaldi lahayn weeyaan. Marka allabsu horta waxaa loo jeeda waa alkhaltu wey, alkhaltu baa la yidhahda. Markaad tidhaahdo labastu calaa fulanin alamra, labastu calayhi alamra, arrinkii baan ka khalday baad odhanaysaa. Idaa khaladtahu, markaad yani khalado ood khalad ku samayso ayaa la yidhaahdaa. Marka lakhalatnaa calayhim maa yakhlituuna calaa anfusihim, maxaa yeelay markii malagan uu soo dego waxay odhan lahaayeen oo calaa suurati bashar isagoo ah, sidii Nabiyullaahi Maxamed ay u beeniyeenoo see Ilaahay bashar uu rasuul uga dhigi karaa ayay asna ku odhan lahaayeen, maa anta ilaa basharun, bani aadam baa tahay dhihi lahaayeen, bani aadam baa tahay, walasta bimalakin, malag ma tihid. Sidaas bay marka ayaguna samayn lahaayeen. Walalabasnaa, waan dheehi lahaynoo Waa khaldi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna, wixii ay khaldeen baan ka khaldi lahayn, sida Nabi Maxamed ba ay u khaldeen oy u inkireen nebinimadiisa, bashariyadii ay u inkireen, rasuulka bashariga ay u inkireen bay rasuulka malagana u inkiri lahaayeen weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamedin wa alihi wasalam.